Labadan buurood, buurta xagga iga xigta iyo tan, waxay ahaayeen labadii buurood ee sida kubadda looga daawanayay galab galbaha ka mid ah waagii dagaalka Gooja Cadde halkan uu ka dhacayay, sida kubadda raasta looga daawanayay. Galabtaa Muuse Bixi waa la hadlay, waxaan ku idhi: "Muuse, waxaad rabtaa dadkaas sida kubadda xabadda u daawanaya oo inaba wax baqdina aanay ku jirin inaad la dagaalantid. Wallahi meesha waa ku jabaysaa." Ilaahay taladeeda ma solonsiin. Amateedkooda maalintaa ay buuraha kan u saarnaayeen oo ay labadaa buurood u saarnaayeen oo xabadda oo dhacaysa ay u daawanayeen waxay ahayd calankooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda inay ilaashadaan, dalkooda inay iyagu maamushaan oo ay gacanta ku haystaan, sidoo kale wiil wiilkii inay u aayaan oo wiilal cusub maarata waxa weeyaan kuwana u dhintaan, kuwana u soo dhashaan. Saasay ahayd. Marka waxaan leeyahay, qof kasta oo maanta isku daya inuu dibindaabiyeeyo ama inuu dadka hankooda hoos u dhigo, mid suuragala maaha, lamana xaqiri karo wixii meeshaas ka dhacay xaqiiqatan. Waxaan leeyahay, haddii aadan waxba tari karayn, tooda ku taageer. Sharaf iyo karaamo, guulaysta.